Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garawe, gobolka Nugaal, laanta ciqaabta, waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad firqadiisa saddexaad xukunka sumadiisu tahay C60 oo uu eedeysanaha ka yahay eedeysane Xuseen Cali Ibraahim. Xukunkan waxaa goobjoog ah ku dhawaaqistiisa Xeeralya Cabdifataax oo ku matelaya kiiskan dowladda Puntland. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay, akhrisay eedda xafiiska xeeraalyaha uu ku soo eedeeyey eedeysane Xuseen Cali Ibraahim, 21 sano jir ah, ina Aamino Axmed, ku dhashay Afgooye, degan Garawe, una akhrisay eedeysanaha eedda si waafaqsan qodobka 89aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 103aad farqadiisa labaad xarafyada ba iyo ca ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta eedeysane Xuseen uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka b oo ah inuu qiran yahay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey inuu galay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda dhaawac muujinta ee ku taariikhaysan 5-ta bisha saddexaad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee Garawe, muujinaysana dhaawaca soo gaaray dhibane Cabdixakiin Maxamuud Jaamac, ina Xaliimo Faarax, 25 sano jir ah, ku dhashay, degan Garawe. Maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka iyo qodobka lagu soo eedeeyey eedeysanaha oo ah qodobka 446aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu shil dhaawac taxadir darra ah uu ku dhaawacay dhibanaha. Maxkamaddu markay akhrisay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xeeraalyaha. Maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha. Maxkamaddu markay u bandhigtay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Maxkamaddu markay tixgelisay oo fiirisay danta cadaaladda. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna salaysan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, waxay xukuntay sidan. Maxkamaddu waxay ku heshay Xuseen Cali Ibraahim, 21 sano jir ah, ina Aamino Axmed, ku dhashay Afgooye, degan Garawe, qodobkii lagu soo eedeeyey oo ahaa qodobka 446aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123aad, 100 iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 bilood oo xarig ah iyo magdhowga dhaawaca uu u geystay dhibanaha. Marka la simo waa dhibana Cabdixakiin Maxamuud Jaamac, 25 sano jir ah. Xukunkan wuxuu oga bilaabanayaa xukumanaha maalintii lasoo xiray oo ahayd 4-ta bisha saddexaad 2025. Taariikhda xukunka uu soo baxay waa maanta oo bishu ay tahay 22-ka bisha saddexaad 2025. FG maxkamaddu waxay amraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee Garawe inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta uu ka dhammaysanayo xukunka lagu xukumay ama uu soo baxayo xukun kan bedela. Waxaa ka furan 30 maalmood oo racfaan ah ciddii aan ku qancin. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa inoo xihan tahay.